Dhidibada qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shubay dhiigoo nabadda dhaliye.
Miyaan dhib yaraan ku dhidbe calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhidbe calanko? Markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa.
Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maatuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn. Dhulkeenna bulsho inaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maatuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay iskuga keenay maanta inagoo nabada oo dalkeenu xoro jooga ayaa mahadle. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel ay joogaanba, guda iyo dibadba. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shacbiga Somaliland dal jacaylkooda iyo dareenkeeda foojigan. Waxaan u mahadnaqaynaa gobollada oo dareenkii u horreeyey ka soo jawaabay wixii ka soo yeedhay qolada Xamar joogta. Waxaynu u mahadnaqaynaa golayaasha qaranka iyo xisbiyada qaranka oo iyaguna markaba dareenka dadkooda la socday oo ka jawaabay weerarka ay nagu soo qaaday Muqdisho. Salaantaa kadib, wafdigaan hogaaminayey waxaanu socdaal rasmiga ku soo marray dalka la yidhaahdo Guinea Conakry ama French Equatorial. Waxaanu sii marray dalka Etoobiya. Waxaanu kala kulnay labada meeloodba wax wanaagsan iyo yuhuun fiican iyo qadarin. Dalka Etoobiya waxaan joognay 24 saacadood. 24kii saacadood waxaanu ku aragnay labadii wasiire ugu waaweynaa, wasiirkii arrimaha dibadda iyo kii finanska. Waxaa kaloo telefoonka nagula soo hadlay isaga oo kormeer ku jira taliyaha ciidamada Etoobiya oo dhan ee cusub. Taasina waxay muujinaysaa qadarinta iyo milgaha Somaliland uu hayo. Waxaan la kulannay oonaan ku talagelin oo sabab ku kulannay wasiirka khaarajiga ee Jaad oo aanu wakti ku qaadanay inaanu ka wada hadalno qadiyadda Somaliland, wax badanna waa iftiiminay. Waxaan uga gudubnay dalka Equatorial Guinea Conakry oo dalalka Afrika ugu da-da weyna, oo uu madax ka yahay nin oday ah, 80 jir iyo dheeraad ah, 50 sano siyaasadda kusoo jiray, professor sharciga ah, madaxweynaha magaciisa la yidhaahdo Alpha Conde. Ninkaasi waa nin ma aaminsan mabaadi'da hanti wadaagga ah, socialismka. Waxaanu ka mid ahaa raggii usoo halgamay 58kii dalkiisa si ay xornimada uga qaataan Faransiiska. Dhowr iyo 20 dal oo uu gumaysto Faransiisku ayaa la weydiiyey May Faransiisaa kusii jiraysaan mise waa ka xoroobeysaan? Keligood Guinea Conakry oo qura ayaa ti waanu xoroobeynaa, inta kale wii bay wada yidhaahdeen iyo waanu la sii joogaynaa isticmaalka 58-kii. Intii ka dambeysay mid waliba xornimada qaadatay. Waa Axmed Sékou Touré dalkii uu ka talin jiray. Waayo arag siyaasadeed oo weyn bay leeyihiin dadkaa iyo odagooduba. Si wacan buu loo qaabilay oo idinba ogeydeen. Dabeetana weerarkan Xamar baa yimid, culays badan bay meelo badan ka mareen oo Talyaanigu ugu horreeyo, oo ahaa hormoodka cadaadka u weyn wadaana Talyaanigu ahaa ee u adeegaya qolada Muqdisho. Odagaas kuma dabcin. Shalayna markuu tegey shirkii Afrika lama gabane, wuxuu yihi Somaliland xaq baa arrinteeda dhegeysto, waana arrin innaga inoo taala haddaynu Afrikaanka nahay. Walaalayaal, weedha Xamar ka soo yeedhay laba qodob bay daaran tahay. Waa laba godobood. Godobi waxa weeye iyaga oo iyaguba magan u ah ciidan shisheeye uu ilaaliyo ayaa waxay maageen dowlad ilaa iyo 58-kii xor ahayd oo sanadkii dhaqaalaheedu 8% kordho oo dadkeedu dhowr iyo toban milyan yahay oo horumarka iyo xawliga u weyn samaynaysa ayay maageen oy ku yidhaahdeen, sideed gurigaaga Somaliland ugu casuumtaa? Taasi waa godob ay ka galeen Guinea Conakry, iyagaana iska celiyey, iyaguna intii iyo in ka badan ba way yidhaahdeen dagaalkana iyagaa iska celin kuwaas. Godobta labaad waa Somaliland. Somaliland waxay leeyihiin, markay leeyihiin maxaad u casuumtay Somaliland, ma geydo maamuuska intaa leeg in lagu soo dhaweeyo dad milgahala maahee, maxaad maamuuska u siiseen? Waxaan la yaabanahay ragga xukuumadda ka tirsan ee saa ku tashaday. Marka hore godobta intaa leeg waxa ku kalifaya hebel uma qalmo maamuuska iyo qarankaa intaa leeg uma qalmo maamuuskaa. Waa godobta intaa leeg waxay u bareereen, waa la isweydiinaya. Waa laba, waa rag soo wada joogay 30kii sano u dambeeyey wixii ka dhacay dalka iyo Somaliland wixii loo geystay, dad xogaal u ana way yihiin dhammaantood. Garan maayo iyagoo taa hore qabay waxay tan noogu dareen. Waa ta saddexaadee, Somaliland taariikhdeeda way yaqaanaan oo meel walba way ku qoran tahay oo way ka warhayaan. Markii la odhan jiray Soomaaliyadii hore ee berigaanu ka midka ahayd, inta taariikh lagu faana miisaankeeda Somaliland baa lahayd. Waa kow, ma jirin dal kaloo Afrikaana oo ku yidhi isticmaalkii u yimid saanta caddaa, baddaan wax kula seexan, anigu kula seexan mayno. Ma jiro dal Afrikaan oo yidhi dadkaaga ha ku dhalin gabadhaadu ilmahay calooshiisa kuma dhali karta dalka iyaga ee markay foosh tahay naga rar. Dal kale oo yidhi ma jiro markaanu doonno xorriyaddaada waad helaysaa, annaga nama goysanaysa, heshiis baynu ku nahay inaad nala joogto. Waa saddex qodob oo Somaliland ugaara markii isticmaalku qarnigii 18aad dabeeqadii Afrika soo galayay. Lama wadaagto dee qolada koonfureedna dee lama wadaagto. Ta kale ee ugu faan weyn ee adduunka oo dhamina ka waraya waxa weeye waa halgankii Daraawiishta. Somaliland buu dee ahaa oo ahayd oo Taleexa waa Somaliland oo ciidankii dagaalamay Somaliland buu ahaa. Waa kii Afrika ugu horreeyey ee diyaarada loo soo kacaysto. Waa ta saddexaad, markii Soomaali gobonnimo haloosaysay, dad iyaga oo siyaasiyiin iyo solaadiintoodii madaxdhaqameedyadooda oo Soomaali oo dhana kaxeeyey oo dowladda Ingiriiska boqortooyada hor fadhiistay oo wax ka socday innagaa jira. Guddidii suldaanada iyo odayaashii salaadiinta oo ka mid ah Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Biixi Foori oo maanta ka mid ah kilanka shanaad, dee Somaliland bay ahaayeen ee koonfur may lahayn. Markay Soomaali isqoonsatay ee qarannimadii lagu heshiiyey la isku diiday, la isku mandhaafay, wixii ka dhacayna dee hadiyad nagumay siin, cayaara nagumay siine, lafarhiyo dhigi baanu ku dhisnay tananu kaga qaadnay oo rag maanta loo soo hanjabo maanu ahayn. Waxaan garan waayey halka ay wax ka eegeen nimankaas, qodobka ay ku hudiseen Somaliland ma geydeen milgahaase maxaa loo maamuusay, annaga oo taariikhdii ay saa u garanayaan oo tii u dambaysayna wixii ka dhacay ay ogaayeen, siday ereygaa u heleen. Waa tidhi kaftan bay kaa tahay, run bay kugu noqon iyay kula qadhaadhaan. Ninkii yidhi Somaliland taa looma quulo, waa ka dagaalamaynaa, arrin baanu kaga dagaalamaynaa, af baanu kaga dagaalamaynaa, qalin baanu kaga dagaalamaynaa, haddii loo baahdana cududaanu kaga dagaalamaynaa oo aanu hubno inaanu kaga adkaanayno.
Maanta Somaliland loo biqi maayo, Somaliland loo biqi maayo. Soomaali soo hawaysanaysaa shanta midnimo jira Somaliland. Sabab maxaa loogu baqayaa Somaliland? Waxay ahayd Somaliland tii magaalooyinkeeda laga burburiyey 300,000 oo guri oo 200,000 Hargeysa yihiin ayaa madaafiic iyo diyaarado lagu garaacay oo la dhameeyey oo maydkii lafihii ku dhex jira loogu soo noqday. Markaasay dib u dhisatay iyadu, iyadoon cidina caawin bay dib u dhisatay. Dadkii ay cadaawadda dhex dhigeen ee Somaliland ee qoloqolada dowladdii dhagarqabihii Afweyne ay samaysayna, iyadoon cid u soo gurman bay ka heshiiyeen oy qolo waliba meesheeda ugu tagtay oy ka midoobeen, qaran iyo xoog ku dhisteen aan maanta cid hawaysan karin. Dhalinyaroy, hadday awowayaashiin badda wax ku saxeexeen, hadday awowayaashiin Ingiriis oo dhulka xoog weynaa diyaarado miciisay kale ka dhisteen, hadday awowayaashiin tii la islaayay ka soo dhiciyeen, laydinka baqi maayo maanta idinka. Ragga sugaya waa dhalinyaro aabbayaashood iyo awooshood halgankaas oo galeen. Waa raggaan Somaliland mooye cid kala aqooniyo halno. Waa rag naftooda u huraya. Waan ku imaan qabaa inaan la hawaysanayn. 22 jaamacadood baan leeyahay. Ragga ka soo baxay qalin iyo aqoon bay ku dagaalamayaan, hablaha ka soo baxna way ku dagaalamayaan. Si aad ii tidhaahdaa ereyga ninka koonfur joogo maanta waxaan la yaabanahay isagoo yidhi rag weli ma hayo cid wuu qaldayn iyo laba mooyaane. Taasaa la yaab leh. Garowa ma odhan, Kismaayo ma odhan, Baydhaba ma odhan, Beledweyn ma odhan, Muqdisho ma odhan. Sow ma odhan karo Farmaajo kuma ekaan karta? Waa la isku raacsanya. Sow ma ekaan karto? Ma wax la isu quuraa? Ma wax lagu midoobaa? Midnimada la deedaya ma taasay ku imanaysaa? Waynu isdilay, dhiiggeenaa isku daatay, xinjiraa isku bururay, wixii ogaabaa dhacay. Waxaa ka horraysa marka la midoobayo horta wax la nabadaan qaadano, xabaddaa joojino. Waxaa ku xiga labada isdila midula gaarkiisuu soo shiraa oo nabaduu soo qaataa, qoriguu dhigaa. Waxa ku xigta labada isu yimaado waxa la dhahaa aan heshiino. Maxaynu ku heshiinaa? Hadday midoobayaan iyo hadday kala tegayaan iyo hadday muddo kala bursanayaan waxbay isweydiiyaan. Ma maantay tii wixii dhaceen ereygaa yidhaahdeen nin dharbaaxa quureed dugsada dhaqayadeed maale ma qaadan karno haddaynu Somaliland inay taa maanta. Halkaasaan taa kaga hadhay. Dowladdii aanu u tagnay si weyn bay noo soo dhaweysay, waxaanay guudoonsantay inay qadiyadeenna keento OAU-ga. Madaxweyne Alfara waa ku bilaabay, hiilo waa ku haystaa Afrikada Galbeed. Arrintaa waxay doonaysaa inay ku hesho. Ninka arrintaa galay diinta Islaamku baanu kulmisay iyo diirkaa madow isku af ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Faransiis bay ku hadlaan, Ingiriis baynu ku hadalnaa, isma gaadhno, isma dhex galno. Kaynu dhig iyo dhaqan iyo tol iyo seediyo xidahayna waxaasuu inoo quuray. Bal ka warrama labada caqli, bal ka warrama labada caqli. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Somaliland guul iyo horumar baan rajaynayaa. Loo baqan maayo, fadhiga u kici mayno, dameer ciyay nogama doono codaysu, cududna nagu muqun maayo. Waa ka intaan roonnahay, talaya arrina waa kaga adagnahay. Berrito weyngaa dhexdiisaan safro kala u baxaynaa caalamka ah, kuwa badan baa xigi. Aduu cilaaqaadka u goo ciddaad ugeedayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, maanta waa maalin weyn. Maanta waxa weeye waxaynu jebinay gidaar weyn baynu jebinay, gidaarkii inaga hor jooga baan jebinay. Waxaynu u mahadnaqaynaa waddanka Giniya dadkiisa sida gobonnimada iyo sharafta le u soo wadhaweeyey wafdigeena madaxweynuhu hogaaminayey. Kuwa kale soo socda waxaa leyna ku soo dhiirada oo waddadaa mara. Dowlad Soomaaliyeed oo loo habradaa ma jirto oo awood leh oo dal qura ka qaadan karto tallaabo ay wax ku yeeli karto. Soomaaliya dowladi ma jirto. Laba dal baynu ahayn, Somaliland iyo Soomaaliya. Labadii dal midna wuu jiraa, midna waanu dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Inagaa u gurman doona, inagaa u gurman doona insha Allahu tacaala. Haddaynu reer Somaliland nahay, waxaynu wax ku dhisannay midnimo, isku tanaasul iyo ismaqal iyo isjeclaan iyo wanaagsfar baynu ku inaan halka ku soo gaarnay, inagoona adduunka Ilaahay mooje cid kale gacan inoo geysan. Markayn maanta halkaa joognana, xornimadeena iyo maxaa ictiraafkeenu waa intaa maanta oo lagaga sii dhawaadaa unbaa wey. Waxaan leenahay madaxweynaha, maanta waxa weeye dadkeenu cirka u maraya, wuu midaysan yahay. Waxayna madeeyey cadaawada iyo xasidka dadkaa Soomaaliya qaarkood. Ma Soomaaliya o dhan maaha dadka, waa in yar, in yar baa weeye. Kala reeba dadka, kala reeba, kala reeba oo kala barta, kala barta.
Waa in yar in yaroo maanta madaxtooyada Soomaaliya fadhiisatay weeye. Waxaan leenahay madaxweynaha maanta war farxad sheeg, doorashadii sheeg, komishankii sheeg, wixii halka cadow halkaas ugu shubiyaaye. Halkaasee maanta ummaddu aan midnimada halkaas iska wada soconno, kariirada aan iska qaadno, kariirada komishanka aynu ku rafannay waa wax yare, 7 9 ka dhig, 9 baanu ka dhiginaa insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan u joognaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo guulaha waaweyn ka soo hooyay safarkii uu ku tegay dalka Guinea. Marka waxaanu leenahay guud ahaan shacabka reer Somaliland hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qolada Xamar maanta guul baynu joognaa, way inoo shaqeeyeen. Maalin walba dalkaynu la xidhiidhna iyo dalkaynu booqanno xidhiidhka ha u jaraan, taasaa innaga guul weyn inoo ah. Marka waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, ku soo dhowow dalkaaga hooyo. Guul weyn oo siyaasadeed baad soo hoysay. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay midnimada iyo isku duubnida iyo maxaa la yidhahdaa taa aad maanta muujiseen haynoo socoto oo mid waarta ha noqoto.
Waa maalin qaran, waa maalin weyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku soo dhaweynaynaa dalkiisii iyo dadkiisii kiyo guulo waaweyn ka soo hoyiyey waddanka Gini. Annagu waxaan nahay hantida quriyaata madaxweynuhu leeyahay. Shaqo qaran baana qaybteeda naafada. Saakasaanu xaafadaha iyagu uga soo baxnay, ilaa imika waanu joognaa. Madaxweyne, soo dhawow, ku soo dhawow dadkaaga iyo dadku jecel.
Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaan saaka u joognaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Annagoo halkan u nimidnay runtii inaannu guulaha siyaasadeed ee uu madaxweynuhu soo hooyey halkan ku soo dhoweyno. Sidoo kale waxaan halkan u joognaa inaan ka dareen celinno sawaxanka iyo qaylada Xamar ka soo yeedhaya. Somaliland horsocodun bay ka qaadaysaa. Wax allaaliya wax ay yeelayaan oo aan hayn inay habkii diblomaasiyadeed iyo codkeennu adduunyada gaadhsiiyaan mooyaane, waxay yeelayaan ma jirto. Joornaallada ay u yeedhayaan iyo tiifiyada iyo dhammaan warbaahinta isticmaalayaanna waan uga mahadnaqaynaa, waayo annaga waxayna gaadhsiinayaan dawlado iyo dalal aan codkaygu gaadhin bay gaadhsiinayaan. Waana annagu caayimeenna waxaan leenahay thank you so much. Maalin walba saxaafad naga qabta, maalin walba adduunyada la hadla, dal kastoon tagnana la hadla, kuwo kale albaabadooda noo furmayaan.
Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diriye, oo isagu qayb weyn ka qaatay soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ku sugan goobta garoonka diyaaradaha Hargeysa. Bal dareenkiisa aan weydiinaya si dadku u soo baxeen.
Walaal, dareenkaygu waa dareenka dadweynaha ummadda reer Somaliland. Waad arkaysaa, gaar ahaan magaalada Hargeysa, gobolladoo dhanna sidaasaa maanta dabaaldeg uga socdaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waynu soo dhoweynayna madaxweynaha. Dee wixii ka dhacayey qoladan taag daranaynu jaarka nahay waa ogsoontihiin. Waxaan leeyahay miidiyaha waxaa loo baahanya inay ugu hiiliyaan ummaddooda. Miidiyaha reer Somaliland waa inay ummaddooda u hiiliyaan, waa inay horumarka dalka iyo horusocodkiisa ka qayb qaataan. Taasaan idin faraya.
Jamhuuriyadda Somaliland ay halkaasi buuxaan, iyagoo u diyaara inay madaxweynahooda qaaliga ah Muuse Biixi Cabdi Xildiid ay soo dhoweeyaan. Waxaad arkaysaa dadku inay maanta caadifadaysan yihiin oo aad mooddo 18-kii Mey ama 26-kii Juun. Waxay Somaliland soo ifaya ictiraafkii, waxaana keenaya madaxweynaha qaaliga ah oo horena u ahaa madaxweyne barwaaqo iyo roob laga helay, nimca Ilaahay uu nagu siiyey, madaxweyne wanaagsan noqday, iminkana ictiraafkii noo noqday. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow caasimaddaada.
Halkan maanta waxaa shucuurtayada aad u kacsan, waxaanu soo dhowaynaynaa madaxweynihii qaaliga ahaa ee horseedka ahaa ee maxaa Somaliland u helay inuu aqoonsi buuxa u soo qaado. Aad iyo aad baanu u salaamaynaa madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay waxaad ahayd haliyee weligaa ayaa Allaha, waxaad ahayd SNM, waxaad maantana tahay madaxweynihii Somaliland. Guusha insha Allah bismillaahi tacaala adaa soo qaadaya. Shucuurteeda way kacsan tahay. Soomaaliyana waxaanu leenahay naga raalli ahaada. Waxa weeyaan diyaar idima, waxna idima qaban karnee. Waxa weeyaan calanka markii horena annagaa keennay, maantana sooray annagaa la noqonnay oo diidnay. Marka waxa weeyaan calan naga dhexayn maayee, aynu noqonno laba dowladood oo jaara oo sasaamaxa oo dariiqana kala mara. Dhammaanna waan salaamayaa Somaliland shucuurteeda. Waxaan leeyahay hore u socdo, ha soo noqonina.
Bismillahi raxmaan. Halkan maanta waxaan u nimidnay oo nuga nimidnay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, oon xalay soo galnay oon u nimidnay soo dhoweynta madaxweynaha.
Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo diblomaasiyad wanaagsan ka keenay socdaalkiisii uu ku tegey dalka Kenya, galbeedka Afrika ku yaalla. Waxa weeyaan sharaf weyn bay runtii noo tahay inaynu madaxweynehena soo dhoweyno, inaan ku taageerno hawsha uu qaranka u hayaan. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan kaloon leenahay qolada koonfurtuna, wuxuunbaadna tarteen dad, wuxuunbaadna tarteen, waxba noomaydaan dhibin. Marka waxa weeyaan xaasidnimaduna waxba ma tarto. Walaalaha ayaa tihiin, waxaan idin leenahay gudihiinna hagaajista intaad qarankan Somaliland aad ku wareersantihiin. Aad iyo aad baad.
Waxay ka mid tahay hablaha shaqo qaran ee iyagu goobtan u jooga soo dhoweynta madaxweynaha. Ee hooda, bal dareenkiinna iyo saa ka warrama.
Wallaahi walaalo, dareenka iyagu maanta waxa weeyaan dareen aad u qiiro badan. Annagu title waxaanu sidanaa ka duwan tahay talada kale. Bulshadii kuma jirno, xubnihii dowladda madaxweynaha sida gaarkaa u soo dhaweynaynu yihiin. Waxaanu maanta annagu waxaanu nahay dad waxaanu isku haysanaa Somaliland daris aabahood si gaara u soo dhaweynaya. Waa shaqo qaran oo haldoorkii qaranka soo dhaweynaysa si qiiraysan oo qiimaysan oo karaamaysan oo kan iyo laab iyo sharaf ay ku dheehan tahay. Waxaanu haysanaa maanta inaan aabbahay soo dhaweynayno. Madaxweynihii fikirkan aanu ku nimidnay, aanu ku xorownay, hirgeliyey ayaa maanta dalka imanaya. Dareenka iyaga ma qiyaasi karno, aad buu u farxad badan yahay. Soo dhow baan leenahay madaxweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muulid Nuur Maxamed, waxaan ka tirsanahay ciidanka shaqo qaran. Maanta halkan waxaan ku soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Run ahaantii shucuurtaydu aad bay u fiican tahay oo aad baan u faraxsanahay soo dhoweynta madaxweynaha, isagoo guul weyn ka soo hooyey Jamhuuriyadda Guinea. Aad baan uga xumahay inay walaalaheen Soomaaliya ay ka xumaadaan inaanu guulaha gaadhino oo aan horumarkan samaynayno, inay iyaguna ay naga xumaadaan oy cunaqabatayn weyn naga saaraan xagga siyaasadaha. Run ahaantiina u dulqaadan mayno. Somaliland way soconaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa.
Dhidibada qaranka, dhidibada qaranka, dhidibada qaranka, dhidibada.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo, u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shubay dhiigoo nabadda dhaliye.
Miyaan dhib yaraan ku dhidbe calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhidbe calanko? Markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa.
Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maatuu ku sii dhegan